Ilmaadeerayaalow, muxuu ahaa dhibaatada ina haysataa? Horta waa taa dhibaatada ina haysataa, waa taa. Wuxuu yidhi gaajadu sad weeye, ha la golongolu yidhi. Waxay doonayaan intay ku golongoliyaan oo gaajo kugu dilaan, waxay doonaan kaa sameeyaan. Waxaan caqli male de in Ilaahay dadkan abuurtay maba oga. Hadeege waa cawaan qaawan weeye. Ummaddan Ilaah baa abuurtay, Ilaahay baa risiqooda qoray, Ilaahay baa maalinta uu caloosha hooyadii galay qoray waxa uu cunaya iyo meeshuu degaya iyo meeshu ku dhimanayo. Markaasay Ilaahay wuxuu yidhi inta ay doonayeen inay beeniyaan. Waa korandho kale aan garanayo kimislaha wayna kaahinoo qamandida hufi jiray, waa Salebaan Yuhuudo naynigii u yimi isagoo siyaa dhabta kaga fadhiya. Bal waxaa doonaya inay idin taliyaan, ka warrama inaa idinku isdishaan. Horta shacabka, shacab iyo adigaa baaba, waayo meel kale wax yaallima jiro. Weliba shacabka Hargeysa ayaan anigu eedaynaya. Eedan waxaan iskale shacabka Hargeysa la qaybin maayo, waayo waa iska farfadhidaan, waxaana waa laydinku samaynaya, waa iska farfadhidaan. Inan yaroo uu dhalay oo xundhurta qoyantee dagaaladii sokeeye dhalay ayaa intuu gawaadhi soo kaxo intuu idin qaato siduu doona idinka yeelaya. Masaad sugaysaa oo idinka yeela oo idinka yeela oo idinka yeela oo ay halkaa noo soo galeen. Intaanu idiin soo gelinay ay yidhahdeen magaalada Hargeysa ma joogo wax hadla iyo wax wax isceliya. Idinkii maqlay yaan idiin soo geliyey inama yarare sirdoorka leexsan ee aniga kahuunada ii hanjabayay, waad iman doontaa huno markaad waddanka cagaa soo dhigto. Bal waxa yaa nin baa wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed, yaa gocosho yeelkeed. Taasina waa taa aan dabato Habar Jecla la hadla saaka. Ilay waxaa la yidhi madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Habar Jecloy, waad aragtaa dabka baxaya, dabka baxaya waad aragtaa, afarta kooneba laynaga geliyay waad aragtaa. Idinka idin taalla, idinka idin taalla. Gooja Caddana ka bixi maysaan, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa soo huba Hartibaa la wareegaya, Dhulbahantaa la wareegaya. Xaguu la qabanaya? Xaafadaheenu la imanayaa dee. Ama xaaba soo gura ama ciidama beela soo gura, wallahi intay cunaan ayaa meel kasta oo ka nacnacladeen idinku imanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Waan arkaa sifaheedii iyabaa muuqda iyo sixiradeedii, sifaheedii baa muuqda. Maalmaha soo socdana korankoo duuf ka da'ayo ayaan idin tusaya, koran dhaqle oo duuf ka da'ayo ayaan idin tusaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlay, Ismaaciil Xaaji Nuur oo hadlay. Ismaaciil Xaaji Nuur waxaan u sheegayaa magaaladani waa magaalo la wada leeyahay, magaaladani waa magaalo la wada leeyahay. Adigaana maayarka ah. Nimankaa fidmada wada ee Hargeysa ka wada ee aad carabaabtay ee aad tidhi meelo kale laga soo abaabuli, waynu isla ogna. Waxaan socdaa waad garanaysaa, inuu ninkuu sheegaya mayi. Waa inaad dadkaa nabadgelyo lagu wada noolaada. Cid haddaege cid qasbaysaa ma jiro. Waa niman Hartiya nimankan idinla degan, waa niman Hartiya, ma aha niman Isaaqa. Nacnac iyo unu unu iyo hala doonanina. Iminkaba layma sheegin ha odhan. Ismaaciil Xaaji Nuur baan la hadlaya, layma sheegin ha odhan iyo igu soo celi. Reerahaa idinla degan birikinaas la teg, birikinaas baa imika la doonateenoo weynigii arkayay inamada yaraa $5 u qaybseen aad tiraa xaafadahooda ku soo wareega. Waxa uu isla ogne, layma sheegin ha odhanina. Waa tii ugu xumayd tani. Dagaal magaala layaa, nin garanaya unbaa garanaya. Dagaal magaalo ayaa la yaabaa, nin garanaya unbaa garanaya. Marka ninkaasina waa kaa islaamka ah ee sidaa loo galay ee sidaa loogu waxeeyey, ma garanaysaa?
Markaa ilmaadeerayaalo, waxa saaka aan idiin sheegayaa inaan idiin sheego intaa markaa nimankan wax wada ee wada dulmiga iyo rogmadka laan iyo 18 May wax la yidhaahdaa oo laga dhigaa yaanay jirin, waayo maba wada joognee. Ma waxa la doonaya shacabka in laysku diro, shacabkan in laysku diro. Qaar baa halkaa imin kusoo qorqorayay Ceerigaabo Isaaq baa leh, ma awowgaa baa leh, waynu eegi doonaa cidda leh. Waa laysu soo jeestay. Anigu waxaan idinka hortaagnay, wuxuu idhi markuu adeerkay riya eryanayay, waxaan kaa hortaagnahay haadaana soo joog. Anigu haadaan baan idinka hortaaganay. Isaaq oo ku qubanaysaa, caqli ma lihidin, waayo hadda caqli leedin koran baa iska qaban lahayde. Ninkan aan doorasho idiin qabanayn ee intu soo fadhiistay wuxuu ku jeesjeesaya arkaysay dagaal socda iyo booramadii wixii ka socday iyo hawlihii iyo midna shubo ma jirto. Haye hay'adde ma waxaas wax allaale wuxuu ku fadhiyaa ma jiro. Wuxuu doonaya inuu iska fadhiyo. Nin ina Cumar Geelle la yidhaahdo ayaa yidhi 30 sannadood baa sidaa ku haysta ee sidaa ku qabso. 30 sannadood yaan beenbeentaa ku haystee formiiladan sidan iyo sidan. Bal ergadii meeda Xamar laga soo dira soo filma maaha, laynoo mateli maayo. Meeye ciyaalo weero meeye? Soo filin ma ahayn. Xabaaliya ninkeed loo kala teg, caqliga Isaaq iyo xabaashoodii loo kala teg. Idinka idin taalla haddaad saddexdaa nin ee dhaybarka xidhan le aad daawanaysaan iyo waxay xagga ku jiitaan dee ila waan isla garanaynaa, waa yuhuud oo ilaa madaxweynaha iyo mujrim iyo koran weyn cid iyo waxay jiitaan dee. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, nimankii marya alool idin geliyey ee aad ogeydeen idin baabi'iyey ayaa maantana iyagioo dhaybara ah. Markaa dad caadi oo soconayaabay ahayn oo wax cuni karaye, iyagoo dhaybara u xidhan yihiin bay maantana waxay wadaan. Marka maxaanu la yaabayaa badha saabka yar ee xundhurta qoyan tahay ee fidmada ka wada Ceerigaabo? Waxaa la yidhi awrba awrka ka horeeyu hoggaanqaadkiisa leeyihi. Awrta marka laysku xidhiidhiyo, awrba awrka ka horeeya. Muxuu yidhi? Geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad moodi? Odayaashoodii ayaa fidmo wadee. Maxaan carruurta ula yaabaya markaa oo salaadiintoodiibaa casuur loogu taliya oo agaasimayaal iyo wasiirro yaryar oo beena ayaa u taliya. Waxa ku socdaana waa dagaal iyo colaad, cid ka hadlaysaana ma jirto. Haye, bal markaa ma rogmadka xabaalahaaga iska sii qodade. Bal hadli maysaan iminkee goorta aad balanbalaysaan. Halow.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa la wanaagsan yahay, waan dhegeysanaya idaacadda. Malaa weli waad wadaa mise waan ku socdaa?
Ku soco, ku soco abti, ku soco.
Ma waa si wanaagsan. Horta daynankaa waxaa Ilaahay wuxuu yidhi dadka isu naxariistuu yidhi, ma ogtahay?
Haye.
Markaad wixii dhulka jooga u naxariistaan baan samada idinka naxariisanaa baa la yidhi.
Waay.
Cuuryaamiintii lafahooga dambarayay intii la caawin lahaa iyaga ayaa lagu tuntay.
Waaye, wado abti, wado. Waxaad ka hadashaa eeg abtiyow ninkaa Ceerigaabo fidmada ka socota 18 May ka sheekee.
Waxa weeye waan wadanayaa, waa agaan Sultan, waan wadanayaa. Waxa weeye dadka masaakiinta ah ee lagu tumanayo ee cuuryaanka leh ee lafihiisa dabaraya 27 sannadood halkaa yaree looyacadda laga jijibiya alaabtiisa. Waxaad arki doontaan isagoo tuuta xidhay oo kastamkaa ku cashuura dadka Isaaqa ah. Isaaqa isagoo halkaa ku cashuura, marka iminka halkaa Garxajiska ay isku dhaxaan, Hargeysa dagaalku ka dhaco, halkay mari Jabuuti halkay u marayaan, isagaa qabsan doono kastamka. Ballan baananu ku qaadaynaa taa. Soo waxaad garatay maaha? Nimanka uu yidhi waa ninka Jibriil Abokor ee meeshuu joogaa yidhi Jibriil Abokor ba isagaa badba yaqaan oo xeeb yaqaan. Halkaa mashruucay ku cunaan.
Markaa ninkaa Jibriil Abukorra magaciisa waanu haynaa, ciduu yahay waanu naqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa yare laga oohiye miskiinka ya horta waanu u dhisanaa wuxuu u baahay oo dhan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta Hargeysa dunto in dhammaantood halkaa Lawicadda u yaacay doonaan iyo xaynka Khadraxayd bay soo dhan doonaan hoos kala. Taana meel ay u maraan ma jirto, isaga halkaa kii dhibaateeyeyba sheegi doona insha Allah. Waayo dadka masaakiinta ee lagu tumanay, bal muxuu galabsaday? Muxuu galabsaday? Intii la caawin lahaa ee wax loo qaban lahaa ee yaabaa laga dumiyey meeshiisii. Bini'aadminimada xaggay kaga jirtaa? Waar waxaan warniyo waxaan bini'aadmaa ka hor, wallaahi waa xabasho. Horta dee dadka niyahow aan waxaan garanayaa oo Wajaale ku garanayaa oon dadka tuulooyinka ku garanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah waxa caafimaadka waay. Carruurtii xabashidu dhashay ay Jibriil Abukorka ka dhaleen ayay la hadheen oo ku koray meesha, Sultan.
Haa, oo ku maqlaya.
Waxaan Jibriil Abukor baa, wallaahi bilaahi, nin weyn baana waxaan garanayaa xabashida sabansabankii intaan laga saarin Wajaale iyo tuulooyinka xuduudka, carruurtii ay ku dhaleen ee naagaha Jibriil Abukor ka dhaleen way la hadheen. Soomaad garan?
Haye.
Iyagaa korsaday. Markayse soo dhiibeen badhna la laayay, dee naag walba inankeeda hoostay gashatay. Maanta waa dad waaweyn. Sabadsabankii maxaa ka soo wareegay?
Haya.
Wallaahi shakhsi baan u garanaya, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waa wixii waxa ma ilmaha ninkaa curyaanka ku tuman lahayd hadduu qof islaam oo naxay yahay?
May.
Taasi inaan waa tambe aad baan uga xanaaqee. Tan Ceeri Gaabana tii Booramo kalaa ka dhacday. Reer Ceeri Gaabo.
Aan abti ku warramaya, inama yar yar bay lacag u qaybiyeen kowdhe.
Waar qaar baa basas lagu keeno, calama lagu keenay.
Wakaa, wakaa.
Oo la yidhi la dhexyaaca xaafadaha kale, xaafadaha kale la dhexyaaca, xaafadaha ka kale calanka.
Wakaa.
Waa wixii Boorama ka dhacay oo kale halkana la geynaya.
Nacam.
Nuuriyaa la yidhaha meesha, Nuuriyaa la yidhahdaa Ceerigaabo meesha lagu qabto xafladaha.
Waa gartay.
May halkaa ku dabaaldegaan.
Sax.
Waa gardarradoon, dad aan waxaan bay u baahnayn oo qas u baahnayn bay la dhex tegayaan.
Sax.
Waa xaalad abuur.
Sax.
Laakiin Garxajiska jooga meel bay iska saareen oo waxay dhahdeen annagu kuma jirna bay dhahdeen, calankaad la yaacaysaan iyo laakiin imika Habar Jecla iyagu loo jeedaa waxan.
Sax.
Habar Jeclada reer
Aan ku warramaya, inanka yare bara saabkaa soomaad arag? Waa nin Habar Jeclaa kowdhe. Ninkan haysta RRU da berigiina dadka ku leyn jiray 13-kii Nofembar. Waa labadaa nin, nina waa Sacad Muuse, inankaa yar. Labaduba waxa ay shidaalka ka soo qaataan Hargeysa oo laga xukumaa.
Waaye.
Marka dee waa inankaa yara Habar Jeclee fidmada wada. Dee maxaan ula yaabaya? Ina Kaahin baa jooga, Salebaan Yuhuud baa jooga, wax Cali Mareexaan baa jooga. Maxaan ula yaabayaa Habar Jeclaha fidmada ka koowey?
Waa xaafadaha la kala degan yahay. Waa xaafada Ceerigaabo, Boorama, Sultan.
Nacam. Haa.
Boorama Samaroon umaaba deganba ka soo qaad, laakiin intana dhexyaacaysa wax lagu dhalay iyo wax lagu soo daadiyo weeyaan.
Waa gartay.
Laakiin Ceerigaabo waa xaafado, waa la isgaranayaa.
Nacam.
Haddaba haddii qolada 18 maydkaan u dabaaldegayna maydkooda 18-ka mayd sitaa, dee Nuuraha tagaan, Nuuraha tagaan, laakiin xaafadaha kale maxay kala doonayaan?
Waa khalad wey.
Way arkayaan in Laascaanood dhibaata ka socoto, in dadkoodii la laayay
Waa khalad. oo madaafiic lala dul taagan yahay.
La dulka waa qasab, waa xaalad abuur kale.
Waa xaalad abuur kale wey.
Muuse imika kuwii Boorama lagu qabtay qaar badan oo Jibriil Abakora ku jira wax bililqaysanayay Boorama, dadkii bililqaysanayay oo lasoo qabtay.
Bal ka war.
Halkana sidaas ilaag bay ka samaynayaan. Muuse Biixi baa imika wuxuu ku leeyahay sanadkan waxaynu ku dabaaldegaynaa beertii xorriyadda halkii calanka Soomaaliyeed laga sudhay 26-ka Juun. Ma 26-ka Juun baa la joogaa? Diyaaradanay meesha sudhaan bay awalka hoos dabaaldegi jireen.
Waa gartay.
Oo 18-ka mayd la tegi jireen.
Waa gartay.
Bal beertii xorriyaddii calankii Soomaaliyeed la sunay ayuu ku leeyahay halkanaynu 18 Maydka ku qabanaynaa. Caqliga bini aadmigaa su-aal keliya ku filan: war halkan waa halkii 26-kii Juun, maalintii 26-kii Juunba ma timaadine. Soco 18-ka mayd la tag meesha maydkaagana lafahaaga dushiisa aad qodato. Lafii dadku laayabuu sitaaye.
Waa gartay.
Marka waxa weeye horta ninkaa insha Allah waxaad arki doontaa annagoo u dhisnay dukaankiisa, laakiin marka ay Hargeysa ka bilaabanto inta waxay is odhan doonaan Lowyacado iyo halkay marayaan, so isagoo mari baa isagaan ugu xidhaynaa tuutoonu cashuur odhanaynaa. Ya. Dadkan waad aragtay adduunyada sida dadka cuuryaamiinta iyo dadka disableka loo xaq dhowro Soomaalida.
Allah, miyuu waalan yahay? Miyuu waalan yahay? Dad baaba u shaqeeya gaara.
Innagana kii shaqaysanaya waxba uga baahna.